Omar way 4 sano way u guursan weyse, 4 sano, 4 sano way xitaa hal daqiiqo, 10 beri oo kamid ah nolosheeda xitaa isugu imaan weyseen, because wuxuu ogyahay in asaga hadhowto la caynayo. Saasuu kaaga bacaya, kaaga dhacaya. Ma Omar ba ku imaan waaye? Ya Omar ka socod badan oo ka dalxiis badan ma ii sheegi kartaa? Maalin weligiis Omar sanad isku xigtaa ma joogin Canada. Yurubta, Yurub wadan uusa tegin ma leh. Turkiga, Turkigu taga oo adduunka meel uusa sa u mari ma leh. Waay uu kugu imaan waaye? Haye, waay uu kugu imaan waaye? 10 beri oo noloshaada xitaa noloshaada ah way uu isku arki weyseen. Annaga waxaa rabta noo sheegaysaa miya? Waa dimaashada, waa dimaashada. Ana hadda kadib laysoo qaban mayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi meeshaan kugu arko sas ba ku karbaashaya. Baastiradii afka bakhaarkaa leh, baastirad afar af bakhaara leh, baastirad af bakhaara. Haddii aad dadka dulmiga rabtiin dulmiga lagaa daayo, dadka dulmiga ka daa. Ilaahay ma jecla qofka wax dulmiya, Ilaahay ma jecla. Adiga xitaa haddaa aragtid qof la dulminayo, waa inaad dhihi kartid no, dulmi baa wadaa, waxaa waa dulmi. Waa inaad dhihi kartid, waa inaad dhihi kartid. Adiga haddaa aragtid qof la dulminayo, waa inaa awoodeeda leedahay inaad qofka dulinka ka qaban kadhid. Daasta calaamadaha waxay kamid tahay qofka oo iimaanka leh bay kamid taha. Laakiin haddaad dulmi ku qosashid oo ku sidiiqdid, ya walaal, dadka ana hadda wallaahi gabadhaa saaxiib lama ahi. Ilaahayow indhaha sam iga siina, mana raba inaa saaxiib la noqdo in my life inta ka dhiman. Laakiin dee iyadoo la dulminayo waa khalad, khalad weeye, khalad weeye. Iyadoo la dulminayo inaan ku fiirsado waa ka dhicinaya. Haddaa arko iyadoo ka dhacaysa oo aysan rabinaysa caytanto, waa ka dhicinayaa. De afkaa weyn Ilaahay bakhaarkaa muxuu ii siiya? Dulmiga inaa aad dadka ka qabto, dulmiga inaad dadka ka qabto, dhaqdhaq dulmiga inaad dadka, qofka biniaadamka waa inaad dulmiga ka qaban karo. Haye, gabar maskiin oo inta soo fadhiso oon ku caynayn, wax ku dhahayn, dhila ku dhahayn, sharmuuta ku dhahayn, waxba ku dhahayn, aa ku tigtigsane adoo Oomaar dhalfadiisa shaxaadaya. Naya Oomaar hadduu ku rabo, see wax ugu sheegaa? See wax ugu sheegaa? Adee waxay ku leedahay dhito salmasiigo, salmasiigo, salmasiigo. Naya sel horta siigadaa la sheegaanba yaabayba. Siigadaa la sheego maxay taha? Ha layga dhaadhiciyo. Siigadaa la sheego, siigadaa la sheego maba garanaya waxay tahay. Qofka aragtid erey hadduu dhaho siigu raacinaya, waxay tahay ma garanaya. Ani xitaa wax laga wada wallahi xitaa mararka qaarkood ma yaqaan, because of wuxuu ku hadaaqa qofku wuxuu isagu yaqaan, wuxuu ku hadaaqa wuxuu isagu yaqaan, wuxuu isagu uu yaqaan uu ku hadaaqa. Mid kalena waa leeyahay Haniyeyta, gabadha laleeyahay anay walaashay baa taha. Haniyeyto, Haniyeyto, Ilaahay ma jeclaa qofka labada face leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saa rabtid ii qaado, qofka labada face leh ma fiicna. Adiga gabadhaa waxaa rabtaan isdhaha, saa rabtaan isula dhiiqaysta, waxaa rabtaan isla walaaqda, raalli baa isaga tihiin, raalli baa isaga tihiin. Laakiin qof bil-aadana oo kale inuu ku xadgudbo ha u ogolaan. Qof bil-aadana oo kale inuu wuxuu rabo ka samaysto ama wuxuu rabo oo ku dhaho, no, waa inaa stop dhihi kartid, waa inaa stop dhihi kartid. Xadgudubka Ilaahay ma jeclaa. Teeda kale laba facenimadana fiicna. Markaa ayadii la joogtay face baa leedahay, markaa dadka kala joogtana face baa leedahay. Ma fiicna, no wallaahi. Idinka waxaa isku ogolaantihiin, because aniga haddaa qof u fasaxo inuu wuxuu raba dhihi karo, yes, way dhihi karaa. Aniga laftarkayga qofka waxaa raba iskama dhihi karo. Waa inaa idan ka haysto, idan waa inaan ka haysto. Waa inaa dhihi karaa walaal waxaa maku dhihi karaa, waa inaa dhihi karaa raalli ma iiga taha. For example, maanta waxaan rabaa inaa qof ku shito, waa inaa dhihi karaa walaal macaan kugu shidan karaa? Yes, waa inuu saxiixa ii saari karaa, because qofka cirdiqiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa baa wax walba ka weyn. Labadiina waa isku signature baa isku saadheen inaa waxaa rabtaan isdhihi kadhaan. The fact waxaa rabtaan inaa isdhihi kartaan, laakiin qof naag kale oo asaageed ah inaa u bahdishid oo usoo qabatid oo wixii adiga ay ku fasaxday wax lamida ay ku dhahaan, ya khalad weeye, Khalad weeye walaa, khalad weyn weeye. Goor walaashay tahay, marna waxaan ku idhaahday laandheerad ah. No, waxaasoo kale khalad weeye, abaayo. Markii gabadha aad aragtid inuu qof kula saaran uu ku xadgudbayo, waa inaa ku dhikidha, "Hello, who are you? Yaa isku malaysa?" Marka waxaa ku leedahay, yaa isu qabtaa? Who are you? Waa inaad dhihi kartid. Laakiin adigana Salma bad baa gasha. Haniyeyta maanta, Haniyeyta saaxiibaday wey, laakiin runta waa laysku sheegi karaa, waa caadi. Ani Haniyeyta hadday xitaa hadda iga soo xirato, waa iska sasabaya. Runtaa fiican, laakiin waa runtaa u sheegaya. Haddana the same time runtaa u sheegaya. Haniyeyta reer magaal weeye. Haniyeyta laba face baa leedahay, laba face baa leedahay, laba face baa leedahay. Gabadhaas gabar masaakiina weeye. Ka dhac, ka dhac. Adiga hadday ku ogolaatay inaa wax walba isdhihi kartaanin oo adiga ay fasax ku siisay, qof kale oo bili-aadana inuu xadgudub ku sameeyo oo emotionally ka dhigo oo wuxuu rabo ka samaysto oo suu rabo ula dhaqmo waa khalad. Mararka qaarkood waa inaad leedahay damiir. Mararka qaarkood waa inaad damiir leedahaa. Mararka qaarkood waa inaad damiir leedahaa. Ani haddaa dabcayna hadda qof isku shishidano oo arko qofka inuu xadgudub igu samaynayo, waa laigu sameeya, laakiin dee reaction baa ka bixiyey, khalaas. Maalintasaa igu dambeysay, maalintaasaa igu dambeysay. Damiir baa leedahaa. Halka ugu horeysa reactionkaa ka baxso, saa uga dhex, saa uga falaxalo, xagga ka istaag. Yaa ku haysta? No one ku haysta ma jiro. Haye, qofka biniaadanka cirdiqiisa iyo sharaftiisuna aba dee inuu ciyaar ciyaar qof kale ku bahdiro waa khalad, wallaahi oo bilaa oo talaaha. Waxay emotionaliga kala noqotay oo ka xanaaqdayna waa qof kale. Sidee aniga oo aanan aqoon wuxuu raba ii dhihi karaa? Adiga idinkaa fasax isku siisayna waxaa rabtaan isdhahdaa. Haye, miyaa khaldanaha? Mayma khaldani. Ani caqligayga iyo maankaygaa ku socdaa. Ani caqligayga iyo maankayga iyo intuu Ilaahay ibaray iyo inta reer mudugnimada ah iyo inta xoogaa qurbayaal kala duwan tagay, waxyaasoo dhan baa ku socdaa. Waxyaas ay caawiya caqligayga iyo maankayga ku socdaa. Waxaa rabtid ii soo qor, waxaa rabtid iga aaminsanow, waxaa rabtid maanta dhaydhe reer baadiyaa taa. Anu markaa reer baadiya idhahdid, waxaa buu qabaaba inaad tii adduunka ammaantay aa ahayba. Wallaahi bilaahi, ani qofka reer baadiya idhahaa, I'm so proud, waa kugu faraxsanaa inaad reer baadiya tiraahdid, because of baadiya maceebaa. Baadiya goormo ceeb noqda? Baadiye ceeb maaha, walaal. No, baadiye ceeb maaha. Kulligeen baadiyaan ka wada nimaana. Ama Maraykan joog, ama Yurub joog, ama Soomaaliya joog, ama Africa joog, Afrikadaa dhexe joog, kulligeen we are come from baadiye. Goorma ceeb noqota? Naayatan waa reer baadiye. Show reer magaalnimadaba waxaa loo yaqaanaaba naagtu inay waaweynka tahayba. Waa inay mar balwad leedahay, mar waa inay meelaha baban adi waxyaaba waaweynkaabaa loo yaqaanaaba. Qofku waa reer magaal. Reer magaalnimadu waaba cayba. Qofkan waxaa loo qarinayo reer magaalnimadu waaba cayba. Anaa ku qanacsan, walaal. Maanta dha iisoo qor. Anytime aa u baahatidba iisoo qor reer baadiyaa tahay. Yes, I am, because aan dhaqankayga haysta. Yes, I am reer baadiya ahaa. Don't think so ana inaa ka xanaaqay reer baadiye, laakiin aniga caqligayga iyo maankayga iyo damiirkayga labaduba way hogaamiyaan. Inta badana waxa ay hogaamiyaan damiirkayga. Waxaan aniga ii cuntamayn, wax aniga aanta laygu sameeya aan ii cuntamayn, qof walaalkaya uma ogolaado. Qof kasta uu yahay, qof kasta uu yahay, ilaahuma adduunka isugu nabcaano, ilaahuma adduunka isugu nabcaano. Qof walaalkay ah in lagu xadgudbana ma jecli, in hadal xun la dhaha ma jecli, in cirdiqiisa iyo sharaftiisa loo gufa ma jecli, in sidii la rabo laga yeelana ma jecli. Dadku way isku dhacaan, waa la isku dhici karaa, laakiin isku dhacnaanshuhu waa inay xadad leeyihiin. Wax walba garansi bay leeyihiin. Garansiga hadday dhaafaan, bilaa lalab bay noqdaan, bilaa lalabo. Wax walba xadad bay leeyihiin, garansi bay leeyihiin, garansi, garansi bay leeyihiin wax kasta. Haye, ii soo qor. Tan maxaa ku soo dhexgeliyey? Hadda saaka video aa kusoo jafay naagtii aa soo dhiga kule xaleysa. Salma dulmaley baa taa. Dulmaley ma ahi. No, I'm not dulmaley. Haddaa hadda life ila soo kortid oo aan ku arko qof inuu kugu xadgudbayo, dee damiirkaagaa mararka qaarkood shaqaynaya. Waa dab darantaa lee qofka, maxaa kaa khaldan? War maxaa ka rabtaana? Waa inaan dhihi kara qofka dulmiley ma ahi, walaa ma ahi. Qofka dulmiga diidaba ahaa. Anigu sidaa u jeclay inuu qof igu xadgudbo baan u jeclayn qof kalena in lagu xadgudbo. Haye, ma ahi dulmiley. Qofka mideeda kale, aniga wuxuu jirkaygu diidaya waa war dadkaasi wuxuu ugu sharaxaa.
Qofka dadkan waxba looma sharaxi karaba. Dadkan waa dad wada mideeda kale, mid walbe maskaxdiisa wixii kusoo dhaca. Mid baa hadduu rabo wuxuu isleeyahay Selma naagta isdagaaleen bay saaxiibtinimo ka rabtaa. May, aniga walaashay waa isku dhacnay, waxba isumaanaa reeban. Haddana today saaxiibtinimadeeda diyaar uma ahi. Gabar walaashay weeye, laakiin haddaa arko qof ku xadgudbaya oo dhaqan xumo la raadsanaya, hooyadaa silkeedii baa leeyahay, dhiladii ku dhashay, gabadha ka leexo, bastard iyo bastard ku dhal aan bastard yahay waa dhahayaa, because damiirkayga ii saa'idiinaya inaa ku dhohdhaho waa khalad. Waxba isulamaana harin marka anay gabadha ascaynaynay, waxa isula harnay ma laha. Inta afkeeda kirka dhaadhahay, inta afkeeda kirkatay baan dhaha. Haye, haye, you understand? Yes, you understand me. I think you understand me very well. You understand me very well. You understand me? Haye, waxaa rabtid aaminsanow, waxa iga gala ma laha waxaa aaminsan tahay. I think casharka si fiican baa loo fahmaa, casharka si fiican baa u qaadateen. I think qof kasta cashar ku filan maanta gurigiisa wuu la aadayaa. Beri wax kula oo fiicana waa ila soo laaban doontaa. Result fiican ila soo laabo, homework fiicana ku siiya. You see, homework fiicana ku siiya. Haye, fulay. Aniga TikTok waxaa u malaynaya inta aad joogo sida aan naagaha ula dagaalo, especially naagaha ula dagaalo. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, haddaan life u arki lahaana saasaa ula dagaali lahaa. Hooyada Allah iga qaado, Yurub baa i xanibaysa mooyaane. Energyga iga buuxa, sug, energyga iga buuxa cerkaasu saa u maraya high class. Naagta gym u tagtaa ah inay qof bili-aadan inta garaacdo, bog iyo xabad u tunto, baaskiil ku dheesho. Gym dartiis baa u aadaa. Gymka uma aada inaa isku caateeyo, inaa maskax kusa samaysto. Gymka inaa intaa qof qabto sida kubadda ugu ciyaaro baa u aadaa. Are you crazy? Yurub baa walaal dadka hahaysa, Yurub baa dadka hahaysa. Yurub qof saa uma taaban kadib kaa jarant. Gymka wax kale uma tago, inaa intaa qof qaato sidii qofkan mayaanyuur buu ahaa ma bili-aadan buu ahaa in la kala garan waayo baa gym u tagaa. What are you talking about? Markaas waxaa iisoo qoray fulayaa taha, fulay, fulayaa taha, fulay, fulay. Maxaa iga dhigay? No, I'm not fulay. Teda kale caashiyara waxbaa ii galay. Caashiyaro meel kasta isa gashaa. Aniga laftirkaygu hadday aragtaan fudaydkaas caasha ka keena, ayadaa meesha aragta dalaq tiraahda, meelaha isaga egdhaa. Hala yaabnina, waa habrartay sinji, waa maguuraan, waa habrartay. Laga yaabo inuu dhiig wado, inuu dhiig laga yaabo in dhoobadeena meel laga wada qaaday. Haye, free faslin kulahaa. Faslin miyaa iga dhiman? Rooro iska celi. Aniga alama jareerta, jareer anigu dee horta jareer hadda ani hadda qabiil islaameed ba xitaa afka ii gelinaysiin, qabiil islaameed ah xitaa afka ii gelinaysiin. Anigu jareer ma caynin. Jareer waa dad islaam ah, jareer waa dad nala dhaqan ah, nala diin ah, wadankii degan. Haye, jareer ma caynin. Waa arkay xitaa xalay commentiga Omar baa jooga iyadoo dhahaysa safriso ninkii labada naagood waxba ha. Ani jareertu intay igu soo babaxsanooyiin, jareertu intee aanay igu soo babaxsanooyiin. Walaal, qabiilkaaga wey jareer, cay ma aha. Hadda ani waxay igu tirahdaa naagta daaweyne maxay la babaxsanaysaa? Bal inaa ka xanaaqo igu dheh, naagta daaweyne maxay la babaxsanaysaa igu dheh. Wallaahi oo bilaahi talaahi waa sidaas adoo lagu dhahay. Jareer waa qabiil, jareer waa qabiil, waa qabiilkaaga qofku ku magacaabay. Naa waanoo hadda dhahay naagta Hawiye maxay la babaxsanee?
Haye, naagta Hawiye maxay la babaxsanaya? Waa adoo dhahay, waa adoo lagu magacaabay, qabiilkaagi la magacaabay. Jareer yaa caayay? Mida kale, Roro iyo naagtan iyo Saaro, walaal macaan, TikToka waxaa ku hayn jirteen Ilaahay baa ogaa. Waxaa ku falaqayn jirteen yaa shiiqayn jirteen, yaa shiikyada isaga dhigaysaa, yaa shiikyada isaga dhigaysaa? Walaal, waxaa falaqayn jirteen waa laydin ogyahee. Waxaa falanqayn jirteen waa la ogyahee. Yaa isaga dhigaysaan, yaa isaga dhigaysaan oo wadaado yaa isaga dhigayseen, yaa isaga dhigayseen? Naagihii maaha miyaa? Tan hadda Saara oo iska dhidhigaysaan sharaf iyo balaayo ka hadlaysaa, alwaysta Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu talagalay inaa xitaa qofka biniaadanka kula degan xitaa uusan arkin, ay inta public la timaaday leedahay. Yaa sheekh isaga dhigaysaa, walaal? Yaa sheekh isaga dhigaysaa? Mida kale, wiilka yarkaa dhalinyaraha laandheeraha oo naag walba rabta in aniga igu tuubaraacdo. Bisla ana hadda kule laandheero, laandheero dhalay, baarqab ah, qoortu intaa la eg tahay oo laandheero ah weeye. Haye, intaa waxaa Bisle maalin walba usoo hadal qaadaysin. Selma ha xanaaqdo, Bisle waxaa ka sheegta. Never ever. Bisle waa legend laandheero ah. Haddaa rabtid ina aniga Bisle wax ka sheego, never ever. Waa laandheero, laandheero dhalay. Ana hadda kule, right now baa kuleeyahay, naagtii rabta inay ii timaado Bisle iyo aadina, aniga hay soo aado. Look my face, aniga hay soo abaarto. Naag alaaliya naagtii rabta in aniga, naagtii alaaliya tii ii socotaa, look my face, isoo aad, ani isoo aad, ani isoo aad. Maxaa Bisle ka doone? Bisle ma naagu la caytamaa? Bisle ma waa wiilka dhalinyarada iska baashaala. Way naag kasta oo rabta in ani isoo adal qaado Bisle u raadsane? No. Oo kuwa kale ugu sacaba garaacayaan. No, walaa waxaas qalad weeye. Naag alaaliya naagta aniga ii baahan, look my face, my name is Selmo. Selma soo abaare bilow ilaa dhammaad. Ani waxaa muday bahalkii qof dadka ka xanaaqaya markii Bisla soo qan. No, ani ma ka xanaaqaya. Walaalkay weeye, in adeerkay weeye, garabkayga weeye. Anytime he's my brother. You see, he's my brother. Look my face very well. Walaal, yaa lagaa khaldin, yaa sheekada lagaa maran habaabin, yaa luuqa balaaye been lagaaga soo sheegin, yaa wax khaldanoo fikrad khaldana lagaa soo bixin. Look my face, look my face. Ani haddaa rabtid ina aniga isoo abaartid, no, qof ma wacan kadhid. Ana isoo abaar, anaa isoo abaaraysaa. Midig iyo midix baa isku ag maraynaa. Haye, maxaa ka doonaysaan qof aanba meesha jooginba? Maxaa u raadsane? Waa cuskane miya? Waa cuskane, waa cuskane miya? No, hub waxaas kuma noqonayso, waxay kuu noqonaysa ma lahan. Baastarad yahay waa kow, waa naagaha dhan tii afka mid walba horar u eg. Mid kasta oo horar u eg. Hadda waa mid kasta oo horar u eg Salmale. Naagtaa waa naag Ilaahay ka taxadaray. Anigu 100 100 Ilaahay baa ku dhaartay kitaab jaca 100 naag hadda halkaa soo taagtaan, af Soomaali nooga adki, dhan kasta nooga adki. Haddana Kenya u socdaa, midaan daandaansadoo Kenya baa raaraadinaya oo Kenya kusoo dhex garaaco. Haddaan rabana inta kala jeex Darwiish baa Muqdisho ugu gudbayaa. Fudayd intaa ka qabo, fudayd intaa ka qabo, cirkaasaa maraya, cirkaa fudayd intaa ka qabo, cirkaasaa maraya. Haddaan rabo kala jeex Darwiish baa intaa Muqdisho ka degaa kusoo garaacaya. Waxay celinaya ma laha, xoog baa hayn waaye iyo energy. Adigna waxaa rabtaa inta halka inta timaadid inaa soo dhadhahdid. Haye, stress baa ku haya. Hooyada ay dhalada ku dhashaa stress haya. Ana commentiyada ha iisoo gelgelinina, baastaryaal yahay wada fofoosha xun. Ana marka maja taada kale waxba igu daranba, labada naagoodba majareerba, labada naagoodba majareerba, labada naagoodba majareerba. Dee walaal, haddaa jareer cugdad ka qabtid, dee Ilaahay baa kaa dhaliya. Anugu meel qabiilada lagu bedelo ma iska sheegatid qabiil oo amaar qabiilkiisa iska sheego, iska sheego amaar qabiilkiisa. Labada naagood majareerba mooj, labada naagood majareerba. Ma aqaan waxay yihiin, ma garanayaani.
Alla maxaa la waasha, alla maxaa la waasha. Saa u fadhiya khaldan yaa. Istacalal kusow, maxaa iga wareegaysaa? Suta caradhay. Haddaa heli lahaa, casharo badan baa idin dhigi lahaa, casharo badan aa idin dhigi lahaa. Haye, qofka mideeda kale, Soomaalidu waa dadka keliya oo maxaa la dhahaa, ishaas intay aragto bay aragtidooda dhan waxay ku kooban tahay ishooda intay qabato. Haddaa qofka Soomaaliga tow ku tiraahdid, wuu kaa leexanaya. Intu ku dhaho in leeg haddaa ku tiraahda, wuu kaa leexanaya. Ma ku arka inaad xushmaynayso, ka carcararaysid oo aad ka gagabanaysid, wuu kugu tumanaa, wee kugu tumanaya. Hadda ana waxay igu cayne Salma Siigo, Salma bahalkii naagta bam waxay Ilaahay ugu talagalay inta soo qaadataa dadka tusaysaa. Xishoodka kuu yar xageebu joogaa? Xageebu kuu joogaa xishoodka kuu yar? Wixii Ilaahay kuugu talagalay oo hoosta la gelgelin jiraa intaa soo qabatid aad dadka tustuse nayaa, markaasa qof xishood ku cayne. Haye, qofaa xishood iyo waxaa ku cayne bahalkii, nin baa cayne. Oomaar, maxaa ta 40 sano u daba wareegaysaa oo maalin walba kuu bahdilaya oo naag kuugu dulguursada oo sidii la kuu bahdila oo wixii raba kugu sameeya oo su raba kaaga dhaansada? Haye, yaa ku caynaysaa? Sugde, adaa iga carar. Marka anigu hiidkayguusa karsanayne, adaa iga carara, waan kula ciyaari lahaa. Sug, waa ku soo qabanayaa. Yaa ku cayne? Yaa ku Ilaahay labada lugood aa gelinaysa aad dadka intaa soo qabatay aad tusee. Dadka waxaa ka dhaadhicinaya inaad dulmano tahay. Dadkana waa dulmine, qof maskiinana waa dulmine, aan ku caynayn, baxyo kir ku dhahayn. Anoo kale afka intaasay dheer leegyaha yaa calacadaawe. Haye, waa kusoo qabanaya, sug. Soo qabo hadda, soo qabo. Haye, soo qabso, soo qabo. Marka hadda waa nugu kala goyne, waa nugu kala goyne. Xaggee igu kala goysa? Soo qabo calacadaawe. Aawey kumeeyi de? Marka muka baxaa de? Haayna soo qabo, soo qabo. Intee igu kala goyne marka? Haye, soo qabo calcadaa. Calcadaa, adaa iga cararay marka aniga ahiidku gaarsiisnay. Haye, Saara Afbakhaar, Saaro. Anugu naagaha laba naagood, laba naagood bintiga ugu fadhiyaa. Laba naagood magacyadooda ma sheegayo. Maalintaa jaanisku isukaysaa maxuu oo aa isleeyahay hadda buuq buuq waa ka bixi kartaa, maalintaasaa aa riboska u dhiganayaa. Haye, naagaha waa layska dhiciyaa, bila akhlaaqiin wey. Haddii kale sida gabadhaas miskiinta oo arkaysa ina ay ka cararayso, aa naag walba kugu hataacaysaa. Naag kasta wax walbay ku dhahaysaa. Haye, way kugu hitaacaysaa, waxay rabtay ku dhehee, waxay rabto, waxay rabta ay ku dhehee, waxay rabtay ku dhehee. Haye, adna waa iska qaadane. Mideeda kale, aniga qof xitaa haddaa adduunka isugu necabnahay oo la dulminaya haddaa arko, wallaahi wabilaahi otolaahi, waxa haya waa dhigayaa. Aniga dulmiga ma jecli. Meel la isku dulmiyana kama imaan. Meel qof walba xiniyo intaa dheer leegyaabaa ka imaada. Meel la isku dulmiyo oo wixii raba la isdhaho kama imaan. You understand? Meel la kala aarsado, saa baa loo kala aarsadaa, saa baa ka imaada. Nin walba intaa xiniyuu dheer leegyahay. Haye, haye, Saara Afbaqaar, Saara Afbaaldi, waxaa ka carare waa dulmi. Dad islaameedna inaad dulmisaa meel usoo fadhiisane, waa isku dhacnay, waa isku dhacnay, waa isku dhacay, waa la isku dhacaa dadka. How many times aa qof la isku dhacaa? How many times, how many times aa qof la isku dhacaa? Haye, how many times aa qof la isku dhacaa? 100 times aa qof isku dhici kartiin. Haye, Way usoo gocone, hadi hadi kahora isku dhacna, hadi kahora isku dhacna. Haye, baastarad aan laga baastarsanayn baa taha, dulmaley ah oo weliba kaarka victimka ah xoqota oo baastarad ah. Laakiin naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Naagta kaa yeesha waa naagta bilaa caqliya. Mida kale, Omar waxba kaama celin karo. Omar wuxuu ani xalay wuu iga kaa farbaxsada, wuu carara, wuu cararay. Wuu ogyahay in afkayga naara ka dhacayaan. Wuu baxsada, wuu kaa baxsada. Muxuu u fariisan waaye? Asna meeshiisa meegayga la qaadan waaye. Ereygaas gaar ayaa ka barta. Waa malooley, waa malooley. Okay, Omar wuxuu kaa dhicin kara ma laha. Wax uu kaa dhicin karo male, wax uu kaa dhicin karo. Xalay muxuu kaaga fakada? Muu fadhiisto, muu fadhiisto. Baastarad yahay. Teeda kale, haddii aad victim tahay oo kartina kaarka victimnimada xaqid, waa ina edab yeelatid. Maxay tahay afkan kusoo dheer iyo kaar victimnimada xoqonaysid? Way kuu dhibaya haddii lagu dhahay waa run.